Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Real Madrid ayaa suuqa kala iibsigu ciyaartooga gabagabadu maraya ee maalinta Jumcuhu xirmaya. Waxay baryaha ka doonaysay dhowr ciyaartooyo, waxaana aada loo raadinayay bedelka ciyaartooga Cristiano Ronaldo. Haddaba waxay Real Madrid caawa xaqiijisay la wareegidda ciyaartoogoodii hore ee Mariano Diaz oo hadda laga keenay kooxda kubadda cagta Lyon. Waa rasmi oo Madrid waxay dib ula soo wareegtay goolaliyahoodii da-da yar ka ahaa ee Mariano Diaz, kaas oo kooxda ka waayay boos joogto ah. Marka kolley hadda rag cimaamadan suuqa waa laga waayo, odaygii Ronaldo baa tegay oo kotogollalyogii waa tegay. Dad qaar baa la raadinayo, Neymar iyo Mbappe iyo kuwo kale la raadinayay. Suurtagal maa xilli ciyaareedka in la helo. Sidaas daraadeedna waxaa go-aan lagu gaaray in lagu kaabo Benzema iyo Bale wiilka yar ee la yihahdo Mariano Diaz. Mariano hore wuu kooxdan usoo joogi jiray, laakiin fursad wuxuu ka hoos waayey beriga uu kooxda ay joogeen cayaartoogii loo aqooni jiray BBC ee Ronaldo iyo Benzema iyo Bale. Weliba xitaa wuxuu ka dambeeyey cayaartooga la yihahdo Alvaro Morata. Ninkan ayaana beriga wuxuu u cayaaray Madrid keliya 302 daqiiqaba uu cayaarayo. Weliba intuu Real Madrid joogay ayuu Mariano Diaz waxa uu Real Madrid u dhaliyey shan gool, weliba laba gool oo uu caawiyo. Waana xilligii uu Zidane kooxda maamulayay, waa xilligii horyaalku qaadayeen. Hadda sanadkii hore markii Barca ay qaaday horyaalku, kii ka horeyba Real Madrid ayaa qaaday, oo xilliga oo wiilkan kulmo qaar uu Madrid ka fujiyey. Marka shan gool buu Madrid u dhaliyey, isagoo laba goolna uu caawiyayo. Wiilkan la yidhaahdo Mariano Diaz ayaana caawa dib ugu soo noqday kooxda Real Madrid. Keliya 14 bilood uu ka maqnaa oo uu Lyon ku maqnaa, caawa dib bay usoo iibsadeenoo Real Madrid wiilkii yaraa waa ay la soo wareegeen. Mariano Diaz ayaa waxa uu Real Madrid akademiyadeeda ama xeradeeda tababarku wuxuu kusoo biiray sanadii 2011-kii, isagoo soo matalay kooxdii 19 jirada Real Madrid. Kadibna wuxuu usoo dallacay Castilla oo uu u dhaliyey 25 gool. Markaa Zidane kooxdiisa ayuu markii dambe ku biirayo, waa tii uu ka dambeeyey BBC iyo Morata uu keed ugu jirayo. Kadib markuu shan gool u dhaliyay, laba uu caawiyey, ninka Lyon ayuu aaday oo u dhaliyey 21 gool, weliba 18 ka mid wuxuu ka dhaliyey horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska. Marka wuxuu caawa qeyb ka noqday cayaartooga Madrid xilli ciyaareedkan ay la soo wareegtay Mariano Diaz, waxaana uu qeyb ka noqday isaga iyo Odriozola iyo Courtois iyo Vinicius iyo hadda Mariano baa qeyb ka noqday ragga xilli ciyaareedka la keenay. Sidoo kale Lunin oo isaguna inkastoo amaha lagu dhiibay iyo cayaartooga Fede Valverde waa ragga xilli ciyaareedkan uu la soo wareegay Master Julen Lopetegui. Marka Real Madrid wax kaloo cimaamadan suuqa waa ka weysiyo, Marianahooda Diaz kuba iska xumaysanayaan, inkastoo wiilku khatar badan yahay. Wiilku aad uma xuma, wiilku waa cimaamadan yahay oo waa inan da-yaroo khatar ah. Berigu uu keedku bedel kusoo geli jiray baan arkayay, waa fiican yahay wiilku, laakiin waxaanu nafta yeeli karayn meel uu Ronaldo ka tagay in bedelkiisii la keeno Mariano. Yaa nafta ma qaadanaysa, inkastoo haddana ninkii uu tagay. Haddana Madrid waxay u badan tahay sanadka dambe in ay la imaan doonto ciyaartoogu qaar ay waaweynka ay rabaan, bal sanadkan way iska maariyaan diyaasaynayaan, way la wareegeen haddaba.